Isku mid yahay, beriis keliya aad cunaysaan, dhankaaga un joog, dhanka kale ha u gudbin, saas way markaa. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tiri qaala rasuul الله sala allahu alayhi wasalam: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cunahayo, falyadkur isma Allahi, ilahay magaciisa ha cuno, ha xuso, tacaala sareeye. Fain nasiya, hadduu halmaamo oo uu gaajadii haysay daraaddeed uu raashinkii iskaga bilaabo, fain nasiya, hadduu halmaamo, an yadkura, inuu xusuusta, isma Allahi, ilahay ismigiisa, fii awali, marka hore, falyaqul, ha yidhaahdo markii uu dhexda marahayo ama uu dhamaysan rabo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, magacii Ilaahay baan ku cunay intii hore iga tagtay iyo intan dambaba. Rawaahu Abu Daauud watirmidiyi wa qaala xadiisun xasanun saxiixun. Ninka shaydaanka markaa waa cararhayaayo, wixii uu markaa uu kula cunay hore ile waa kula cunay, shakala-aan inuu kula cunay, inta waxaadan bisa ku cunin waa kula cunay. Markaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu markaa tidhaahdo, markaas waa inuu wixii hore uusan haysan karaynin, maarata sida xadiiska dambe nooga iman doonta, wuu iska soo matajinaya. Xadiidka dambe daciif yahay. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: idaa dakhala arajulu, ninku markuu galo, beytahu, gurigiisa, qofku markuu gurigiisa galo oo fadakara Allaha tacaala cinda dukhuulihi, markuu galahayo uu bismi illaahi ku galo, bismi illahi ku galo, wa cinda dacaamihina, markuu wax cunahayana bismi illahi yidhahda waay. Qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhahdaa liasxaabihi, saaxiibadiis: laa mabiita lakum, meelaad caawo seexataan ma haysataan, walaa cashaaa, cashana ma haysataan. Waidaa dakhala, markuu galo oo falam yadkur, uusan xusin, Allaha, alla uusan xusin, tacaala sarreeye, cinda dukhuulihi, gurigii buu iska galay isagoo bismi illahi dhihin, raashigii buu iska cunay isagoo bismi illahi dhihin. Qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu leeyahay: adragtum lmabiita, mabiidkii baad helesheen, caawo meelaad seexataan waa idin diyaar. Waidaa lam yadkur, markuusan xusin, Allaha, alle, tacaala sarreeye, cinda dacaamihi, dacaamkiisa agtiisa markuusan Ilaahay xusinna, qaala wuxuu leeyahay: adragtum, waxaad hesheen, almabiita, bari iyo walcashaa, cashaba waad hesheen. Mutafaq caleyh. Ay midkee inaga inaga mid ah oo markuu gurigiisa galaya xasuusta hadda oo bismillahi ku gala? Laga yaabo inaad muxuu ahaa markaad cunayso bismillahi aad tidhaahdo, laakiin gurigaaga markaad galayso inaad bismillaahi tidhaahdo waayo saad ku xusataa soo ma yara. Marka waxaa la rabaa inaad tallaabada aynu qaadayno o dhan aynu u fiirsano, camalfalka diinta aynu ku camalfalayno inaynu u fiirsano, inaan ku dhaqano dhaqan inoo noqoto, ama inaynu muxuu ahaa iska soconno, kitaabadii iska akrisano, gollanka un ku wadano oo mid sheega iyo mid dhegeysta intaynu noqono ay haddana meesha iska wada dhigno waxaan ku camalfalin, arrintaas faa'iida inoo ma laha, waxa weeye khasaare inoo tahay. Marka saas wey, nin walba waxa aad baratay inaad ku camal fasho isku day, saas wey. Ninka shaydaanka halkaas ayuu tagayo. Markii maarata waxaad garanaysaa markaad gurigaaga gelayso, shaydaankii kula socday waa kula gelahayaa, gogoshi buu kugula fadhiisanhayaa. Marka si uusan gogoshi kugula fadhiisanin oo uusan kuu caajisinin, bismi illaahi dhaho, iska reeb, banaanka ka taagnaadee. Markaad wax cunayso, bismi illaahi dhaho, raashinku soo raaciyo, bismi illaahi gaajadu hadishee. Markaad sii seexanayso, akri aayatul kursiga oo bismi illaahi ku seexo, oo muxuu ahaa akri adkaarta jiifka lagu maarata rasuulkeena baray sala allahu calayhi wasalam. Marka nin maxaad noqonaysaa markaas digtoon oo iska ilaalinaya ninkaasaad noqonaysa. وعن xudayfata radi allahu tacala canhu qaala wuxuuhi: kunaa waxaanu idaa xadarnaa, haddaanu soo xaadirno, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam dacaaman, raashin la cunahayo, lam nadac eydiyana, gacmahanaga maanaa gelin jirin, xataa yabda'a rasuul lah, intuu ka bilaabo, sala allahu alayhi wasalam, fayadac yadahu, ilaa uu nabigu gacantiisa ka geliyo oo isagu uu bilaabo, annagu ma anaa bilaabi jirin. Saasaan aadaabtanadu ay ahaydoo rasuulkaanu ka dambayn jiray. Wa inaa anagu xadarnaa macahu, maciisa soo xaadiray, maratan, mar ayaanu nabiga la soo xaadiray, dacaama, raashin la cunahayo. Fajaad waxaa timid jaariyatun, gabadh yar baa timidoo kaanahaa tudfacu, aad moodda in la caydhinhayo gabadha ay ordayso. Fadahabat, waxay doontay, litadaca yadaha fi dacaami, raashinka inay gacanta gashatay, wax qaadatay damacday. Fa akhada rasuululahi baa qabtay sala allahu calayhi wasalam biyadiha, gacanteeda buu dhab siiyey. Uma jaa acraabiyun, nin reer baadiya yimidoo kaanamaa yudfacu, in la caydhinaya aada moodo. Fa akhada biyadihi, nabiguna ninka gacantiisa buu dhab siiyey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, yastaxilu, waa xalaashadaa, addacaama, raashinka. Muxuu ku xalaashadaa? Anlaa yudkara ismullaahi, Ilaahay magaciisa inaan lagu xusin buu ku xalaashadaa oo ku cunaa. Anlaa yudkara ismullaahi calayhi, Ilaahay magaciisa inaan lagu xusin yuu ku xalaashadaa. Amaa haddii Ilaahay magaciisa lagu xuso, ma cuni karahayo, dhuunta isu taagaysaa, ama Ilaahay bay col yihiinoo raashin Ilahay magaciisa lagu xusay maba cunahay, marka ma cuni karo. Wainahu jaaa, wuxuu la yimid shaydaankii, bihadihi ljaariyati, gabadhantada ayuu keenay.
Liyastaxila bihaa, inuu ku xalaashado oo wax ku qaato. Faakhadtu waan qabtay, biyadiha, gacanteedi baan qabtay, gabadhi gacanteedi ayaan qabtay. Fa jaaa bi hada alacraabiyi bu hadana la yimid, liyastaxila bihi, inuu ku xalaashado raashinka cunitaankiisa. Faakhadtu waan qabtay, biyadihi, gacantiisii. Waladii ilaahay baan ku dhaaftay, nafsii, naftayda, biyadihi, gacanteeda ku sugan tahay, ina yadahu, gacantiisa, fii yadii, gacantaysa, fii yadii, gacantayda ay ku sugan tahay, maca yadayhimaa, labadooda gacmood macooda. Waladii nafsii biyadihi ina yadahu, shaydaan gacantiisii, fii yadii, gacantayday ku jirtaa, maca yadayhimaa, labadii gacmood een qabtay macooda. Uma dakara, wuu xusay nabigu, isma Allaahi, magaci Ilaahay buu xusay, tacaala sarreeye, wa akala, markaasuu cunay. Hada qof walbaba markaa bismi llahi buu dhahaya. Mar hadduu nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam ninkanu ilaahay magaciisa inaan wixii lagu xuso inuusan cunaynin, caruur ninkan kada iyo gabadhina uu usoo caydhiyey si uu raashinka lagu cuno, mar hadduu nabigu bismi illaahi yidhi, dad kalena bismillahi bay dhahayaan. Marka inta meesha wada joogto, sida xadiis dambe inoo iman doona ka faa'iidsayno, qof la arkaaba inuu bismi illahi yidhahdaa la rabaa inta xidhada wada cunayse, hal meel wax ku wada cunaysa. Ama hal mid hadduu yidhaahdo, de kuwii aan dhihin wuu la cunaya, maarata dhankiisu kala cunaya. Uma dakara isma Allahi buu xusay tacala sare waa kal rawahu Muslim. Wa can Umayata bna Maxshiyin asaxaabiyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam jaalisan, mid fadhi u ahaa, wa rajulu nina yaakulu cunahayo, nina waxbuu cunahayey. Falam yusami llaaha, ninkii allama magacaabin, xataa lam yabqa, intuusan ka hadhin, min dacaamihi, raashinkiisa, ilaa luqmatun, hal afgelis mooye, wax kale uusan raashinka ka hadhin. Falamaa rafacahaa, markuu kor qaaday, ilaa fiihi, afkiisa markuu kor geeyey, xabadii u dambaysay markuu afkiisa uu gelin rabo, ayuu qaala wuxuu ihi: bismi illaahi awala wa aakhirahu, ilaahay magaciisaan ku cunahayaa kii hore kii dambaba. Fadaxika nabiyu, nabigaa qosay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu ihi: maa zaala shaydaanu, shaydaanka musa ka zuulin, yaakulu, inuu cunahayo, macahu, maciisa, oo ninkan inuu horey ula cunahayey. Falamaa dakara isma allaahi, ilahay magaciisa markii uu xusay, ayuu istaqaa'a, iska matejiyey, maa fii badnihi, wixii horey xataa uu cunay, marka dambe ayuu haddana iska matejiyey, marka dambe iska matejiyey wixii horey cunay ayuu xataa soo matay. Saas rawaahu Abu Daawud baa wariyey wanasaa'iyu, Abu Daawud iyo Nasaa'i ba xadiidkan way wariyeen. Xadiidku waa daciif, sida Albani maarata kutubtiisa uu ku qoray, daciifa Abi Daauud ayuu ku qoray, raqamka xadiidka raqamkiisu yahay 806 ayuu xadiidkaas labankaas ku daciifiyey. Laakiin xadiidka hore lagaga filano, yani qofku markii uu marka hore hadduu halmaamo, marka hore haddii uu halmaamo marka hore, marka dambe uu xasuusto ayuu bismillahi awala wa aakhira dhahaya. Marka xadiidkana wuxuu inoo faa'iidiyey wixii hore xataa inuusan xajisan karayno, calooshiisa ku baaqi noqonaynin ee uu iska soo matashay maarta. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yaakulu, kii cuna, dacaaman, raashin buu cunahayey, fii sittatin, maca sittatin, lix macood oo min asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, min asxaabihi ka mid a nabiga asxaabtiisa, lix nin oo asxaabtiisa ka mida buu nabigu wax wada cunahayeen. Fa jaa, waxaa yimid acraabiyun, acraabi baa yimid, faakalahu, waa cunay isagana, biluqmatayni, laba luqma ayuu cunay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: amaa inahu, ninkan, low sama, hadduu magacaabi lahaa oo bismi illahi dhihi lahaa, lakafaakum, waa idinku filaan lahaa kulligiin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun saxiixun, xadiiun xasanun saxiixun. Hadduu ninkani isagana bismi illaahi dhihi lahaa, waa idinku filaan lahay. Kaana rasuul lahi sala allahu alay sl yaakulu dacaama fii sittatin, lix dhexdood buu nabigu wax cunayay, min asxaabi ka mida. Fajaa caraabiyun faakalahu biluqmatayni, laba luqmo, waa labadii luqmo soo ugu dambaysayo uu markaa isagu ka soo gaaray miya. Markaa muusa magacaabino, bismillahi kumuusa cunin. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: amaa inahu low sama, hadduu magacaabi lahaa, lakafaakum, way idinku filaan lahay. Marka xadiiska waxaa ka muuqanaysa inta wax wada cunaysaayo inay bisinka wada qabsato, hadduu mid ka mid uu bisinka ka tago, inuu isaga wax la cunayo maarta, kuwa kalena uu wax yeelaynayo, sababta lakafaakum saasuu nabigu lehy sal allahu alay slam, lakafaakum, waa idinku filaan lahay. Leanna ninkan barakadii wax ka cunaya, sooma barakadii ninkaas aan waxba aan bisinka magacaabin, barakadii buu maaragtay shaydaanku uu la cunaya, barakadii buu wax ka qaadanaya. Marka maadaama raashinku buu istiraagaya, shaydaanka hadduu raashinka istiraagay, barakadii wax ka helay, sooma. Marka waa kaas. Marka waa inay inta meesha wada joogtahay bisinka wada qabtaan. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحوها إذا رفع مائدته، إذا رفع halkaas Idaa rafaca maa'idatahu, maa'idadiisa markii uu kor qaado oo maaragtay uu ka qaado meesha lagu cunayay, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, xamdan kasiiran, xamdi fara badan, ayiban, wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, mubaarakan fiihi, la barakeeyey dhexdiisa. Marka wuxuu yihi: alxamdu mahad lilah, Ilahay baa iskale, xamdan xamdi, kasiiran fara badan, dayiban oo wanaagsan oo mubaarakan fiihi la barakeeyey, kayra makfiyin xaal uu yahay mid aan laga maarmaynin Alle oo aan laga kaaftoomaynin, oo qofkii maaragtay qofna uusan qofka kale uusan ku filaanaynin, walaa muwadicin mid laga tegaya xamdigiisana uusan ahayn Alle, walaa mustaqnin canhu mid laga maarmana uusan ahayn Allo, qof ka maarmaayo ma uu jira Rabbi subxaana wa tacaala. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Wacan Mucaadi bni Anasin radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man akala qofkii cuna dacaama raashin, ninkii raashin cuna oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilah, Ilahay baa mahad yidhahda, alladii Ilaahay adcamanii iquudiyey haadaa raashinkan, warasaqanii igu masruufay, min gayri xawlin minii walaa quwatin, xeelad aan ku soo jiita la'aanteed iyo quwo aan ku kasbada la'aanteed Ilaahay iquudiyey baa mahad leh. Gufira waa la dhaafaya lahu isaga maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hor la dhaafay ayaa loo dhaafaya. Waa laga yaabaa dad fara badan inay xusuustaan marka hore ee bismillaahida inay xusuustaan baa laga yaabaa, laakiin marka dambe xamdiga ay iska ilaawaan, ilaa ninkii baa kugu larban oo ku halmaansiinhaya labadii daraf inuu midun kii hore isagu raashin ka qabay haddii uu maaragtay aad kaa xusatay, ka dambe ee jannada ku galayso ee Ilaahay kugu dambi dhaafayo inuu ku halmaansiiyo maarata. Marka waa inaynu isla joogno raashinka markaynu bilaabayna bismi illaahi, markaynu dhamaystirna alxamdu lilaahi, saan Ilaahay jannadiisa u gallo oo dembigeena aynu dembi dhaaf aynu helno maarata. Saas wey maarata. Marka wax badan dadku way ka tagaan alxamdiga maarata, may la yimaadaan. Man akala dacaama faqaala alxamdu lilah alladii adcamanii iquudiyey haadaa warazaqanii igu masrafa min gayri xawlin, xeelad la'aanteed, xeelad adigu aad ku keensatay risqigan ma uu jiro, min xawlin mini walaa quwatin, quwo la'aanteed ana ku kasbada aana lahayn, gufira lahu ma taqadama min dambi. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiis xasan. Baabu laa yaciibu acaama, raashinkama uu ceebeeyo, iyo waistixbaabi madxihi, madxigiisa in maarata in la ammaano inay fiican tahay, bedelka raashinka aan la caayinin, raashinkii inaad maarata aada ammaanto. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: maa caaba rasuululahi, rasuulka Ilahi Muuse ceebeynin sala allahu alayh wasalam dacaama raashin qatu weligiis, weligii raashin baa xun, cusbadaa ku badatay, kan buu noqday sidan baa maarata ma uusan dhihin. Muxuu samayn jiray? In ishtahaahu, haddii uu raboodo, akalahu, waa cunay. Haddii uu jeclaysto oo maarata uu dhadhankiisi uu ka helo waa cuni jiray. Wain karihahu, haddii uu naco, hade karintaa maxaa ka mid a? Si xun baa loo kariyey, waa caydhiin, cusbadii baa ku badatay, ama cusbo male, ama sibay wax ka noqdeen raashinkii maarata. Marka haddii uu naco, wain karihahu, haddii uu nacona, tarakahu, waa ka tegi jiray. Muttafaqun caleyh. Innaga hadday raashinka cusbada lagu badiyo maxaan dhahayna? Raashinka cusbada laga badiyey. Haddii lagu yaray cusba malaha ya, haddaa timir lagu siiye, timir xun buu u siiyey, raashin xun buu maanta noo kariyey. Marka raashinka sideedaba hacaay, waa nimco Ilahay uu ku siiyey, nimcadaas la hacaay baa lagu maarata. Nabigu Muuse caayi jirin nimcada iyada ee haddii uu raboodana waa cuni jiray oo naftiisa ay ka hesho, haddii ay naftiisu ka istaagtana waa ka tegi jiray oo ma uusan maarata waa iska dhaafi jiray. Wacan Jaabir radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sa'ala, wuxuu weydiiyey, ahlahu, ehelkiisii, aludma, koosaar. Raashin baa loo keenay nabiga, markaasuu wuxuu ui: koosaarna awey? Faqalu waxa maa cindanaa, annaga agtanada ma aha, ilaa khallun, khal mooye, waxaa khalka la yidhaahdo mooye, wax kale ma haysano, saasay dheheen. Khalkana maxaa laga sameeyaa? Waa khamrku waxaa weeye waa timir biyo lagu qooyey. Timirta markii biyaha lagu qooyey ayaa khal la yidhaahdaa. De biyo timir lagu qooyeyna muxuu noqon? Wax la cuno ma noqon, muxuu noqon? Wax la cabuu noqon oo sharaaba waaye. Marka wax kaloo lagu koosaara markii la waayey ayaa waxaa loo keenay timirtaa biyaha lagu qooyey ayaa loo keenay. Tiibuu ku cunay marka, tiibuu ku cunay marka. Wuxuu yihi, maxay dhaheen? Maa cindanaa, agtana ma ahan, ilaa khallun, khal mooye, agtana wax kale maaha. Fadacaa, waa u yeedhay, bihi, wuxuu yihi: ii keena. Fajacala, wuxuu gudageliyaa kullu ku cunahayo, wayaquulu, uu leeyahay: nicma aludmu, koosaar baa nicmo lahaatay, alkhallu nicma aludmu, yani koosaar baa nicmo lahaatay, alkhallu, khal ba ayaa nicmo lahaatay. Rawahu Muslim. Haddaad wax kala weydo hadda markii aad wax angegan haddii laguu keeno oo koosaar u baahan ood wax kala weydo ood biyo ku kabato, way kaaga dhegi sooma. Marka sharaab baa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam, sharaabkii isaga ahaa ayuu markaas ku cunay, shaygii la siiyey ayuu ku cunay maanta. Baab maa yaquulu, waxa uu dhahaya, man xadara acaama, raashin qofkii yimaado, wahuwa saa'imun, isaga oo sooman.
Idaa lam yafdur, hadduusan afuraynin. Baabu maa yaquuluhu man xadara acaama, dacaam qofkii yimaada waxa uu dhahayo, wahuwa saa'imun, isaga oo sooman, idaa lam yafdur, hadduusan afuraynin, markaa uusan raashin ka cunaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa duciya, haddii loo yeedho, axadukum midkiin, falyujib, ha ajiibo. Mid haddii raashin loogu yeedho, ha ajiibo oo ha raaco qofkaas. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha duceeyo, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu yahay mid afrana, falyudcim, falyadcam, ha cuno markaas. Rawahu Muslim. Falyadcam, ha cuno raashinka markaa, ha cuno haddii uu afuran yahay. Haddaad kitaab xadiisa aad soo qaadato ood xadiidkana hadda ka hor aada arkin, xadiidka maan ka soo qaadne: idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli. Lafdiga aad ku istaagto oo markaa intaad qofkii kuu yeedho maarata aad meesha salaad ku qabsato, sidaa looma jeedo falyusalli. Marka waxay u baahan tahay yani axaadiis fara badan iyo cilmi fara badan wuxuu u baahan yahay ka qaadasho dadka afkooda laga qaato, culimada afkooda laga qaato. Laakiin haddii aad noqoto inaad kitaab mudaalacaysato oo mudaalacadaa wixii aad ka fahantay aada la sheer timaado, khatar baad gelaysa. Hadhow waxaa dhici karta lafti siduu ahaa si ka duwan inaad ku laqmayso, ay markaa culayhaa kaa raacdo markaas. Marka falyusalli waa duco. Marka hadda meesha ducaa laga jeeda. Wain kaana hadduu yahay muftiran, hadduu afran yahayna, falyasum, falyadcam, ha quuto wey. Rawahu Muslim. Qaala culamaa waxay dhaheen macnaha falyusalli waxa weeyaan falyadfac, falyadcu wey, ha falyadcu, ha duceeyo, falyadcu, ha duceeyo. Wa macnaha falyadcamna waxa weeye falyakul, ha cuno. Baabu maa yaquulu man duciya ilaa dacaamin fatabicahu gayruhu. Wuxuu baab yahay qofkii loogu yeedhay raashin waxa uu dhahayo oo uu soo raacay qof kale oo loo yeedhin uu soo raacay. Qof baa loo yeedho, noo imow la yidhi, la marti qaaday, qof kalena wuu iska soo raacay oo loo yeedhin. Qofkaa lasoo raacay marka waxa uu dhahayo, qofkaa lasoo raacay waxa uu dhahayo, ma markaasuu hor istaaga oo dhihin raaci maysa in laguma yeedhin, mase wuu farahu ka qaaday markuu xagga taguu hadli? Nabigu siduu yeelay baa lagu tusinaya sala allahu aleyh wasalam. Can Abi Mascuud Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: dacaa rajula, nin baa annabiya u yeedhay sala allahu alayh wasalam dacaami sanacahu lahu, raashin uu nabiga u sameeyey ayuu ugu yeedhay, ayuu maarata raashin uu nabiga u sameeyey buu u yeedhay. Khaamisa khamsatin xaal uu yahay nabigu shan midka shan ku ah uu yahay, afar kale iyo nabiga oo shan ku ah, saddex intaas ayuu u yeedhay. Fatabicahum, waxaa soo raacay rajulu, nin baa soo raacay. Dabcan ninka soo raacay baahi baa haysa markaas. Falamaa balaga albaaba, albaabki markuu gaadhay ayuu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina haadaa, ninkan maarta, tabicanaa, wuuna soo raacay, dadkaad u yeedhay kamid maaha. Fain shita, haddaad doonto, an ta'dana lahu, inaad u ogolaato waad yeelaysaa, waad u ogolaanaysaa wey. Wain shita, haddaad doontana, rajaca, wuu noqon hayaa. Qaala wuxu uhi: bal aadanu lahu yaa rasuula Allah, waan u ogolahay, mar hadduu idinka soo raacay waan u fasaxayaa, maarta waan u fasaxaya. Marka khiyaarka qofkii marka horeba inaad hor istaagto ma ahe inaad qofkii maaragtay aan loo yeedhin, ilaa qofka talagal buu leeyahay. Qofku marka uu dad u yeedhanhayo laba siyood buu ugu yeedhan karaa. War wixii masaajidka jooga iisoo kaxeeya culimada inuu yidhaahdo oo maarata qof la arko maarata masaajid jooga buu iska yimaado, ama culimo ha noqdo ama caama ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, dadka baahan ee masaajidka jooga. Iyo inuu yidhaahdo afar, shan, shan, lix, toddoba ii keen. Hadda intii tiradii markii lasoo helay wixii ka zaa'ida, markaas qofkii wuxuu khiyaar u leeyahay markaas inuu ama u diido. Horta qofka lasoo raacay ee arrinta loo soo dhiibay wuxuu khiyaar u leeyahay inuu yidhahdo ninkan wuuna soo raacay, dadkaad ii dirtay ka mid ma aha. Kii kalena wuxuu leeyahay markaas inuu ama ogolaado ama uu celiyo. Nabigu sala allahu alay waa doorgeliyo ninki, wuxuu yihi: haddii aad u ogolaatana waa wanaagsan, haddii aad doontana wuu noqonaya oo dadkaad u yeedha usan ku jirin. Nankina waa ogolaaday markaas maarata uu ogolaado oo uu iska maarata.